Sheekhi kuu nikaaxay ma taqaanaa mise asaa keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed Mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu kusii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho 10kaas kunaa helay, wax ma heeyi. Maxaa lahay 10kaas kunaa soo helay, maxaa kaloo intoo kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga gurigaa deganta Gal gal gal, mud soo gal.
Marka biilkii asagaa kugu dartay.
Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahey waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay, afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay tahay?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galo.
Guriga Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yacni kor kor ahaan baa iskaga aragna mooyane.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa, dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarisiyeeda dhankaas waay, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada yay tahay qabiilkeedu?
Carab. Carabta.
Carab maxay tahay?
Soomaaliya. Yamanta Soomaaliya joogto.
Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamar ay degaan adi.
Ya.
Xamar ay degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
Maya, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degan, qaxootigan.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigeen ma
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo garaam dahab. Yeah, I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya adi meelahaas, video ugu duuban yahay waan kusoo diri karaa.
Video waa haysaa asoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adiga gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici kareen. Naagta markay uur leedahay sax maahe. Ma fadhide heer buu fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad buu ku aragtay weligaa? Balwad ma lahay?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga?
Maya, asiga waa shay kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay guriga maku dabamari jiray?
Way damar jira, way usoo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaa aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga usoo dabamari, guriga u imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaa.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uureeyey.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan uurkan baa loo ogaaday. Uurkan baa loo ogaaday.
Meeqa sano jir waay? Meeqa sano jir waay?
Sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka Qur-aankana waay barayay idinka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay? Wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista? Meeqa sanay socotaa?
Cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo Cagjugleye 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu Cagjugleye, wuu u cagjugleye cunugta.
Markaas waxay ka dhigantaa 10 sano jir buu ku bilaabay.
Qur-aanaa la saaray.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, haa. Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise?
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaan leh, wuxuu soo yaryaraysanaya waaya ilaan hal mar hadduu gooyo Haa.
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay. Firi, hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddexdeedana waa 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Haa, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba, uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay? Adeerkiis mala hadashay? Walaaliis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan aa ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaanaya waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaari waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilaahay markiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Gardens, Nasra Garden. Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii say naqatay? Markaas waxaan dhahay baay weli waa iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadan, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga dimisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday haye qadroy miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay tastiga hore usoo qaaday, baasha tastiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaaday waxay dhahday Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa kaada kaabaara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shay bay dhahday gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa ogow way dhahday. Hee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay baaya istaalka u baahnaya lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday hey ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday Ikraan aniga isla seexana habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday haye Ikraan ee kaale, kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkane Wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid, ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa makasiisa somaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisi iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya, dhahday, kaadada ii sheegayso. Haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay: "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka: "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaasay bee furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jiray qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa iqalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday: "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambi ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka ani xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahdaa miskiinta ma biiku ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bis cunugtii markii saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka baayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday: "Baayo, isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa markaa aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay. Soomaaliya.
Asoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba, isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya waa ka.
Abba.